20 su-aalood baa ku jira, maado kasta laba su-aalood baa kaga jira. Marka ardayda waxaan u dooran doonaa, insha Allahu tacaala, si bakhtiyaa nasiiba saddexda arday ugu horeeya. Su-aashan waa su-aal fisigisa, waana su-aasha number 1. Ardaygan xarafka uu goobo waxa weeye xarafka B. Sax mise qalad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha fisigiska ah ee number 1-ka ah, jawaabta ardaygaasi bixiyey sidaasay sax ku tahay.
Waxaa noo bilaabmayaa Aqoonshiil kalkiisii, Aqoonshiil 6 kalkiisii, annagoo ah fasalka 3C. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa guul. Marka hore fasalada waxaa hogaanka u hayay fasalka 3A. Waxaanu rajeynayna ku hanweynahay inaanu fasalkaa maanta ka dhibco sarayn doono, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaanu ku sugannahay Nuuradiin Secondary School, gaar ahaan qaybta Sheekh Madar, halkaasi oo inooga socdo tartanka faa'iidada badan ee loo yaqaano Aqoonshiil 6. Horta tartankani waa tartan qiimo badan looguna talagalay ardayda. Faa'iidooyinka tartanka waxaa ka mid ah horumarinta aqoonta iyo kartida ardayga, oo ardayga waxaa horumaraya aqoontiisa iyo kartidiisa. Sidoo kale tartankani waxa uu dhisayaa kalsoonida ardayga, oo ardaygu waxa uu baranayaa sida loo aqbalo guusha iyo guuldarrada. Sidoo kale ardaydu waxay baranayaan wada shaqaynta, sida loo wada shaqeeyo si kooxaysan ayay baranayaan. Sidoo kale waxaa la fahmayaa hibada ku jirta ardayda iyo jahayntooda, oo ardayga markuu tartanka ka qayb qaato waxaa soo baxaysa hibada uu gaarka u leeyahay. Sidoo kale ardaydu waxay baranayaan isxakamaynta, marka uu ardaygu xanaaqo iyo sida nafta loola tacaalo ayuu baranayaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah faa'iidada tartankani uu leeyahay kobcinta xirfadda iyo isgaadhsiinta, waayo ardaygu waxa uu baranayaa sida loo hadlo, loo doodo, loogana qayb qaato arrinka magaranaysaa markaasi jira. Sidoo kale ardayda waxaa lagu abuurayaa hami iyo dadaal, oo markuu arko ardaygu ardaydii kale oo dadaalaya, isaga laftiisa waxaa gelaya hami iyo inuu dadaalo. Dabeedna wuxuu is odhanayaa: "Bal qayrkaa halkay gaadheen adiguna gaadh." Sidee uu abwaankii lahaa: "Halkuu qayrkaa wax dhigay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa tartankii Aqoonshiil qaybtiisii lixaad oo runtii si toosa uga socda iskuulka Nuuraddiin Secondary School 2 qaybtiisa Sheekh Madar. Run ahaantii tartanka Aqoonshiil waa runtii waa tartan aad iyo aad u qiimo badan, taasoo ay ardaydu ku soo bandhigayaan kartidooda iyo dadaalkooda aqooneed ay ku soo bandhigayaan. Tartanka waxaanu bilownay 26-kii bishii koowaad 2025. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ardaydu si qurux badan oo diyaargarow ku jiro ayay runtii magaranaysa isu soo diyaariyaan. Waxa weeye tartanka qaabka loo tartamaa waa qaab dhibcaa weeye, ardaydu dhibcay ku tartamayaan. At the end of the day, tartanku markuu noo soo gabagaboobana, siday u kala dhibca sarreeyaan fasaladu ayay runtii noqonaysaa guusha inay u kala hantaan. Run ahaantii ujeeddada aanu tartankan ka leenahay wax kale maaha, waa in ardaydu exercise gareeyaan oo ay soo bandhigaan kartidooda aqooneed iyo dadaalka ma garanaysaa ay ku samaynayaan casharadii iyo aqoontii fasalada lagu soo dhex baray. Runtii ardaydu guud ahaan way isdiyaariyaan, way u soo diyaargaroobaan, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin runtii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii markaynu gabagabayno tartankan, tartanku abaalmarin buu yeelan doonaa, abaalmarintaasoo runtii noqon doonta abaalmarin aad iyo aad u qaaliya oo ardaydu ay ku farxaan, gaar ahaan fasalka guusha hanta gebagabada. Ugu dambayn waxaan halkan oga ducaynayaa dhammaan macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda kala duwan ee Nuuraddiin Sheekh Madar iyo Nuuraddiin guud ahaan. Waxaanan leeyahay Allah idin barakeeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.